Ninkan laangalaha iyo waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo.
Haye, ninkee?
Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah. Astaqfirullah. Ninkan iyo Faarax Muuse yimi, waxaa la yidhi, waryaa, arrin baan ku hayna. Astaqfirullah. Ninkan laangalaha iyo waxaa yimi nin Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mida meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaa la soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulkaa basiiblayaasha raggaa waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn America. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnaa guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaad inoo soo hesheen oo khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha adayasana waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah.
Ilma?
Ilma Cabdilaahidii.
Haye, ilma Cabdillahi maxay?
Dee waa nimanka yarar.
Nimanka yar cadee?
Shabaabka dee.
Shabaab ilma Cabdillahi baa lahaa.
Annagu waxaasoo naqaanaa mana maqli.
Haye.
Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa.
Haye.
Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, baahan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey. Nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey. Dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadka, dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay, lacagahooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga.
Nagama xireyna nagu rafan.
Ma garat. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo isaga Jamaal, intaasoo waa show lacag baan qaadanaa buu si sakran baan lacag ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun.
Haye.
Wuu ii sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadan laabaniyo.
Haye.
Ma garat.
Haye.
Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa.
Haye.
Oo waxaanu kaa dhiganaa saacadda laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteera baad tahay, nin waxaad tahay noocaas baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacadda laga bilaabo.
Adigu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan idhaha, anagu shabaab baan oo ka baqanaya nimanka.
Waa
Koonfurna weliga maan arag shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligana ma arag.
Soo haye.
Qalku iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon la ordaya iyo simcard isku jira. Adeero buu yiri, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibi. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaaqnay niyo. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay, ninkii hebel aan suganay inta badan aan suganay islaamka sugaya waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geliyey, wali war qabso telefoonkan. Halow, haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa tahay islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aan kaa warkaaga waan haynaa waa haye. Dee anigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kuusoo tuurayaa buu yidhi. Judhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray.
Imisa?
$50. Qaad baan qaad markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi, war simcard ma haysataa? Simcard ma haysataa? Simcard anaa haystaa baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi, ibn yaraa. Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyada oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha bajaaj baad qaadatay, maxaad samaysay? Bajaaj baad qaadatay?
Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay.
Saan iskaga qaylinay cabaar meesha wana speed iyo waxaan iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri, "Asalaamu calaykum." Calaykum asalaam.
Kusoo wacay markaas?
Ninkii bay soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
War Maxamed goor magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma laga bedelay?
Haa.
Waa.
Nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyo ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyihi, maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye, seetaa walo fiicna baan kuur, khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowto balan kusoo wacayo, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degto anaa kusoo wacayo. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo diriyay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii horeysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo kuu sheegay
Oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawle ay jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaatay?
Haa, ma garan.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xog ma maanu hayno annaga, saa annaga u fadhino telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshuro oo howlo badan oo kiyaa Ingiriisa.
Markii dambe?
Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badanaa noo sheegi jiray, inta iyaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha, "Waryaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh." Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaca doonto u xirmatu ahaa.
Muuse ma?
Faarax Muuse.